Wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada aad ku maqli doontaan warka duhur waxaa kamid ah:
Kulankii baarlamaanka Soomaaliya oo maanta mar kale fashil kusoo idlaaday xilli buuqii qalalaasi uu hareeyey.
Xildhibaanada mucaaradka iyo ciidanka booliiska oo gacanta iskula tegay xilli dhaawacyo ay soo gaareen xildhibaanada qaar.
Maleeshiya hubeysan oo weerar khasaare dhaliyey ka geystay deegaan hoostaga gobolka Galgaduud.
Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay rag ku eedeysan qarax ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe.
Ingiriiska oo Itoobiya kala hadlaya xakameynta tahriibayaasha Soomaalidu ay kamid yihiin.
Guddiga doorashooyinka oo sheegay in maamul goboleedyada dalka ay ka bilaabi doonaan wejiga labaad ee doorashooyinka golaha deegaanka.
Hogaamiyaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay deegaanka Maxaa Saciid ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Dadkii ku dhaawacmay dagaalka marinka Qasa oo loo qaadayo dalka Masar.
Iyo ciidamada Bakistaan oo lagu eedeeyey inay dad badan ku dileen xuduudda dhanka Afghanistan.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelaynaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Sanaabil, dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha Februaayo sanada 2026. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee KNN. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray, Sumaya iyo Xafsana wadajir ayay usoo jeedinayaan. Kusoo dhawaada warkiio faahfaahsan.
Aynu ku bilowna ee kulankii baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta mar kale fashil kusoo idlaaday xili buuq iyo qalalaasi uu hareeyay fadhigii maanta. Dhanka kale, xildhibaanada mucaaradka iyo ciidanka booliiska ayaa isku gacan qaaday xili dhaawacyo ay soo gaareen xildhibaanada qaar. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Waa xildhibaanada mucaaradka ee ciidamada booliiska oo gacanta iskula tegay xilli maanta lagu waday mar kale xildhibaanadu ay falanqeeyaan wax kabeddelka dastuurka. Buuq iyo gacanka hadal ayaana xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ku dhex maray xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa mucaaradka iyo ciidamo booliis oo markaa saaka xilli hore la geeyey xarunta baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo gacanta iskula tegay islamarkaana sababay khasaaro dhaawacyo u badan ay soo gaareen mid kamid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada kasoo horjeeda wax kabeddelka dastuurka ayaana si buuxda u galay aqalka baarlamaanka, inkastoo xildhibaanadii hore loo ganaaxay qaarkood ay maanta joogeen halka kuwa kalena ay ka maqnaayeen. Arrintan ayaa sii horeysay xiisada iyo khilaafka ka dhex taagan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Isqabqabsi dheer kadib, xildhibaanada mucaaradka oo si weyn isku abaabulay ayaana ugu dambeyntii u suura gashay in ay howlka ay ka saaraan ciidamadii booliiska ahaa ee xarunta Villa Hargeysa ku sugnaa, iyagoona markaa xildhibaanada mucaaradka ay la wareegeen guud ahaan guddoonka baarlamaanka, iyadoona intaa wixii ka dambeeyey xaaladdu ay noqotay mid aada u sii cakirana. Waan waan iyo wadahadal socday oo muddo dheer qaatay oo u dhexeeyey gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe ee xildhibaanada mucaaradka qaarkood ayaa suuro gelisay in markaas Aadan Madoobe uu soo galo xarunta golaha shacabka baarlamaanka, asigoona shaaca ka qaaday in goluhu wixii maanta ka dambeeya uu fasaxyahay, islamarkaana sidaas kulankii uu ku baaqday.
Waxaan idinka codsanaynaa xildhibaanadii.
Dhinaca kale, xildhibaanada mucaaradka ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen iyo gacanka hadalkii dhex maray xildhibaanada qaarkood iyo ciidanka booliiska ee lagu soo daadiyey xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid ah xildhibaanadaas, wuxuuna dowladda ku eedeeyey inay doonayso inay fashilo shirka la filayo in dhowaan uu ka dhaco magaalada Muqdisho.
Dhexeeya dowladda iyo golaha mustaqbalka. Waxaan rajaynaynaa hay'adaha kumeelgaarka dowladda waxaa ka dhiman 3 bilood ka yar sharciyadooda, labada aqal iyo madaxweynaha intaba, in saddexdaas bil loo wadahadal laga galo sidii dalkan doorasho laysku raacsan yahay, lagu qanacsan yahay, dadku ay ka wada qayb galaan, kana fiican kuwii horeo la qaban jiray, si loo badbaadiyo sharciyadda dowladda Soomaaliya. Annaga hadda waxa noogu muhiimsan waxaa waaye xil naga saaran yahay dalka inuusan firaaq dastuuriga ka dhicin 15-ka Mey, oo dowlad sharci ah oo danaha qaranka iyo midnimada dalka difaacda la helo.
Guddiga joogtadu waxay soo jeediyeen dastuur waa heshiis bulsho. Heshiis bulshona waxaa looga baahan yahay in dhinacyada ay khusaysay shacabka Soomaaliya dhammaan maamuladu ay raalli iskala yihiin. Baarlamaanku waa noo xirmay, guddoomiye dib yaan loo furin, hal la xiro. Guddiga joogtada uu ku qaybsamay ayaa haddana guddigii dastuurka la socodka oo labada aqal ka koobnaa oo guddoomiye ku-xigeenka uu ku jira ayaa haddana diiday oo ku qaybsamay. Halkaas baarlamaanku uu noogu xirmay. Waa waxaa dhacday Arbacadii aan soo dhaafin in baarlamaanka waa la furay la yidhaahdo. Buuqii aad aragteen ayaa ka dhacay. Saaki markaan isu nimid, runtii aadaan ugu xunnahay. Waxaan u sheegnay howlwadeennadii dhammaan ilaa xali aan la hadlaynay waxa ay wadaan sharci darna ay tahay, dalku ay iskala geyn. Wakhtiga mudaxileedka ayaa dastuuriga gebagabuu marayaa, wixii hadda ka dambeeya inaan baarlamaan sii furnaan karin. Waxaan rabnaa marka in baarlamaanku aad xirtaan. Runtii waa ka xun hadal way diideen. Booliis ayay baarlamaankii askar ayay saay ku soo daadiyeen. Waxaad arkayseen ayuu booliiska sameeyey. Xildhibaanada ayaa booliiska xurmay runtii oo ka xishooday. Akhiiranna waxay hadda ku soo dhammaatay guddoomiyu hadalkiisa waxaad maqlayseen uu lahaa waa la codsaday. Annagu maana codsan, asigaa laga rabaa. Sharci baan rabnaa in dastuur iyo xeerar lagu dhaqmaan rabnaa.
Oo annaga dadka qaarna la gaaxay 12 fadhi, qaarna digniin la siiyey. Anigu waxaan ku jiraa dadka digniinta la siiyey, laakiin waxaan rabaa inaan sheego digniintaasi ima cabsi gelinayso, wayna dhiiri gelinaysaa. Waxaanan u sheegaynaa shacabka aan matalo iyo ummadda Soomaaliyeed inaan marna nalaga hor istaagaynin inaan difaacno waxyaabaha danta ummadda Soomaaliyeed ah, ee aana ka hortegayno cid kasta oo isku dayda. Waxaan u xidhannay, waxaan ka hortegaynay sharci darradii la rabay meesha in la marsado, waanan ka hor istaagnay. Baarlamaankiina waa la soo xiray, waxayna naga codsadeen inaan wada hadal aadno. Waxba kama qabna in la wada hadlo. Wadahadalkanaguna waa cadyahay, waxa weeye xayndaabka sharciga ha lagu laabto, dastuur la wada leeyahay yimaada. Dastuurka la rabo meesha in la marsado adigu ku khuseeya, saxaafaddu khuseeya. Ma laydinkala tashaday? Laydinkalama tashanin. Ummadda Soomaaliyeed ma lagala tashaday? Laba nin baa soo qoratay intay meel fadhiisatay. Dadka Soomaaliyeed laba nin ma afduubay karaan, waa la ogyahay. Waxaasi waa dhalanteed. Waad og tihiin waxa dalkan uu soo maray iyo meesha uu maanta joogo, mana nalagu cabsigelin kara waxaas.
Dhinaca kale, warbaahinta madax bannaan ayaa loo diiday inay gudaha u gasho howlka baarlamaanka, iyadoona ciidamada booliiska ay ku amreen wariyaasha madax bannaan inaysan gudaha soo geli karin. Isqabqabsiga la xiriira arrimaha dastuurka ayaa weli taagan, iyadoona xildhibaanada mucaaradka ay si weyn uga soo horjeedaan arrinkaas, halka xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya taageersan oo gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe ugu horreeyana ay doonayaan wax kabeddelka ah iyo in falanqeyn lagu sameeyo cutubiyada shanaad iyo sagaalaad ee dastuurka gumeelgaarka ee Soomaaliya.
Maleeshiya hubaysan ayaa weerar khasaare dhaliyey ka geystay deegaano hoostaga gobolka Galgaduud, sida warkan ay ku faahfaahinayso Zahra Cabdirasaaq Maxamed.
Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud, gaar ahaan tuulada Saarsaarey ee hoos tagta degmada Warxoole ee gobolkaasi, ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubeysan ay weerar ku qaadeen tuulada Saarsaarey. Maleeshiyaadka ayaa la sheegay inay beegsadeen qoys xoolo dhaqato ahaa oo ku noolaa deegaanka. Wararku waxay tilmaamayaan in laba qof ay ku geeriyoodeen weerarka, halka hal qof oo kalena uu dhaawac ka soo gaaray, kaas oo loo qaaday goobaha caafimaadka. Ilo deegaanka ayaa sheegay in weerarku uu saameyn ku yeeshay dadka ku dhaqan tuulada, iyada oo qaar kamida qoysaska ay bilaabeen in ay ka barakacaan goobta cabsi la xiriirta xaaladda amni. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysay weerarka maleeshiyaadka hubaysan ku qaadeen dadka xoolodhaqatada ah. Goobjoogayaal la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dilku uu salka ku hayo arrimo la xiriira aanooyin qabiil oo deegaanka ka jira. Maamulka deegaanka iyo ciidamada amniga weli Kama aysan hadlin weerarka maleeshiyaadka hubaysan ay ku qaadeen dadka Saarsaaray ee gobolka Galgaduud. Xaaladda ayaa ah mid degan, iyada oo maleeshiyaadka dilka geystay ay goobta iskaga baxsadeen. Inta badan deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxaa ka dhaca dagaal beeleed u dhexeeya maleeshiyaadka deegaanka, iyadoo colaadoodu salka ku hayso arrimo la xiriira aanooyin qabiil iyo dhuldaaqsimeed.
Maxkamadda ciidamada ayaa lasoo taagay rag ku eedeysan qarax ka dhacay garoonka diyaaradaha degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxaa la hor keenay eedeysanayaal ku eedeysan inay ka dambeeyeen qarax ka dhacay degmada Barawe. Eedeysanayaashani oo lagu kala magacaabo Muxiidiin Maxamed Cabdi, Suleymaan Maxamed Cabdulaahi iyo sidoo kale Ismaaciil Maxamuud Ibraahim ayaa loo haystaa inay ka dambeeyeen qarax ka dhacay magaalada Barawe, islamarkaana ay ku dhinteen dad fara badan, halkaa kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Muxiidiin Maxamed Cabdi Bacoosh ayaa maxkamaddu ku eedeysay inuu isagu mas-uul ku ahaa abaabulka qaraxaasi, sidoo kale iskudubarididiisa, waxaana maxkamadda ugu horreyn ay eedeysanayaashaani wax ka weydiisay dembiyada loo haysto iyo sidoo kale sida ay qaraxaasi kusoo abaabuleen.
Mudane gudoomiye, eedda la ii soo jeediyey wax kama jiraan. Waa aniga askari qaranaan ahay. Gaarigana meesha miinada looga xiro waa kursiga. Kursigana haddii lagu xiro ninkii watay in lagu dili rabo oo dadkoo dhan baa og. Kursigaana laigu xiray, Ilaahan igu ogo shaqo i shuqul inaana ku lahayn. Ninka makaanika aan gaariga u dhiibtay ee motoorka iyo bedel aan dhahay aan horta waxaas ku xiray anoo miino gaarigayga ku xiran oo anugu aan leeyahay oo shaqadayda joogtada aan haysto. Sababta aan miino oga xiranayo oo haddana aniga aan u kaxaynayo oo eelaboor u geynayo, gadoomiye, wax kama jiraan waa.
Ani ninkan way soo wacay, wuxuu dhahay Saleebaan oo ii imaa ugu dhah kuma imaan kariyaa dhahay. Nolol maalmeedkan bursanaya, ciyaalaha u shaqaystaa, gaari karoolaa ka shaqeynaya, geerishkana gaarigana 4 bilood uu yaale. Matoorka markaan matoorna uu keensaday kambiya u saaray, lacagta kambiya hataa ka rabaa. Matoorkii markii aan weydiiyo, aan dhaho saaxiib, matoorkii aan kuu saar waqtigu wuxuu yahay, wuxuu leeyahay beri qarasha raadsanaa, beri beri dambe, beri beri dambe qarasha raadsanaa. Maalintii aan wacab habeenkii markaan waca, waxaan dhahay saaxiib, gaariga matoorka aan kuu saaray suuxii maaymaati may beri aan imaanaa, lambarku dirsanaa. Suuxii markaan waco lambarku dirsanaa. Sidii suuxii markuu lambarka dirsado, sidii kadib markaas waxaan dhahay niyow gaarigaan meeshaan uu ku dhexlaystay, niyow mar walbana kuu keenaaye asoo bad qabaa u geen jiray.
Waa raggaa beenta maan gudoomiye, waa nagu raggaan raggaa beentooda been laga sheegay minaa. Aniga waan shaqa gumla maan gudoomiye, shaqadii maan meenaa gaari aniga makaan aniga miyi lawaajista iska samaan dabalkii mi gaari aniga miyi ani shaqa lawaajista isa shaqeeya ninkan fursad sare yar minaa ninkan asawaan laahi.
Muxuu ku sameeyey?
Asaa waxaa yidhi minaa haddaan maxkamad lagu geeyo, asaa waxaa yidhi habeenada Muxudiin baabuurkiisa asaaray dheh ayidhi minaa been sheeg, minaa been sheeg, hadal oo been ay soo qor minaa.
Dhankooda qaar ka mid ah askartii ku dhaawacantay qaraxaasi ayaa iyaguna maxkamadda uga warbixiyey sida uu qaraxaasi u dhacay, weliba sida ay wax u soo gaareen.
Aniga waxaan ahay ninka laba xidigle Xasan, taaliyahana amniga aeroboorka Baraawe. Baabuur nooha ah oo uu lahaa ninkaasna Muxudiinu oo meesha ka diiwaan gashanaay ayaa naguna qarxay. Waxaa weeye ninka la yidhaahda anugu waa ku dhaawacmay, dadka kalena waa dhintay.
Ugu dambeyntii ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada Maxamed Cumar Saney ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha koowaad Muxiidiin Maxamed Cabdi Bacoosh lagu xukumo dil toogasha, halka labada eedeysano oo kale oo lagu kala magacaabay Suleymaan Maxamed Cabdulaahi iyo sidoo kale Ismaaciil Maxamuud Ibraahim lagu xukumo xabsi daa'im.
Kow, eedeysane Muxudiin Maxamed Cabdi Bacoosh, kuna meelaashnaa magaxa Maxamed Cabdiqaadir Muxudiin Maxamed Cabdiqaadir, oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuu ahaa qofkii mas-uulka ka ahaa qaraxa ka dhacay magaalada Baraawe oo ay ku dhinteen labada marxuum ee kala ahaa Cabdi Cali Guure iyo marxuum Cumar Maxamuud Xasan. Waa qofka suurad xumeeyey ee sawirka xun ka bixiyey dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana garoonka magaalada Baraawe. Muxudiin waa qofka tusiyey inaan Soomaaliya diyaarado ganacsi iyo diyaarado rakaaba mid imaan karta aysan jirin. Waa qofka tusaalahaas bixinayay, balse Ilaahay mahadiis ma dhicin wixii uu rabay. Ujeedkiisu wuxuu ahaa Muxudiin Maxamed Cabdi. Waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa inay dil toogasho ku xukunto oo ah qisaastii labadii marxuum ee dhimatay, Allah u naxariistee. Sidoo kale eedeysane Suleymaan Maxamed Cabdulaahi Yaasiin iyo eedeysanaha saddexaad oo ah Ismaaciil Maxamuud Ibraahim, oo labaduba ahaa dadka la shaqaynaya Muxudiin ee wax ka ogaa qaraxaasi in la soo qaaday, in la yidhi ha sheegina, in la yidhi garaashka waardiyaha joogiyo yuusan idin arkin, in la yidhi haddaad sheegtiin waa idin dila, waxaasoo dhan iyagoo og waxay ka mid tahay inay wada shaqaynayeen.
Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, labadaasi eedeysanana maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay ku xukunto xabsi daa'im. Maxkamaddu waa mahadsan.
Si kastaba haatee, maxkamadda darajada kuwaad ciidamada qalabka sida ayaa waayii ugu dambeeyey waxaa si isdaba jooga kaga soo muuqanayay askar ku eedeysan dilal, qaraxyo, xatooyo dadweyne iyo weliba faldambiyeedyo kale, waxaana askartaasi lagu xukumay xukunno kala duwan ee iskugu jira toogasho iyo weliba xabsi ciidan.
Dowladda Ingiriiska ayaa waxaa Itoobiya kala hadlaysaa xakameynta tahriibayaasha ay ka mid yihiin Soomaalida, sida warkan uu ku eegayo Burhaan Diini Faarax.
Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska, haweeneyda Yvette Cooper la yidhaahdo, ayaa maanta u safraysa dalka Itoobiya. Waxay madaxda Itoobiya kala hadlaysaa sidii loo xakameyn lahaa dadka faraha badan ee Geeska Afrika ka tegaya sida tahriibkan ku gelaya dalka Ingiriiska. Maray ka hor hadlaysa baarlamaanka dalkeeda ayay sheegtay in maanta oo Isniina ay tegayso magaalada Addis Ababa, iyadoo kala hadlaysa madaxda Itoobiya inay ka shaqeeyaan inay xakameeyaan qulqulka dadka ka tegaya Geeska Afrika oo Soomaalidu ay ka mid yihiin ee Ingiriiska ku taga sida tahriibka ah. Haweeneydan waxa ay sheegtay in madaxda dowladda Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiyaba, ay kala hadlayso in la sameeyo sharciyo adag oo lagu xakameynayo dadka tahriibayaasha ah ee dalkeeda mara ama ka taga. Dadkaas waxay kasoo jeedaan wadamada ku yaala Geeska Afrika oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Yvette Cooper waxay sidoo kale sheegtay in waxa ugu weyn ee safarkeeda maanta uu daaran yahay ay tahay inay xoogga saarto in dowladda Itoobiya ay sharciyo adag ka soo saarto sidii loo xakameyn lahaa qulqulka muhaajiriinta Afrikaanta ah ee dalkeeda maraya si ay u tahriibaan kadibna Ingiriiska u tagaan. Labadii sane ee lasoo dhaafay, 30% dadka ka gudbay gacanka Ingiriiska ee Ingiriiska tagay ee ka tegay Geeska Afrika waxay u badan yihiin dad ka tegay wadamo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea iyo Suudaan, sida xogtan ay sheegayso. Itoobiya marka Geeska Afrika la fiiriyo wuxuu ka mid yahay marinada ay sii maraan dadka ku nool wadamada ku yaala Geeska Afrika ee Yurub u tahriiba.
Guddiga doorashooyinkuna waxay sheegeen in maamul goboleedyada dalka ay ka bilaabi doonaan wejiga labaad ee doorashooyinka golaha deegaanka. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay in si rasmi ah loo bilaabay wejigii labaad ee doorashooyinka golaha deegaanka ee maamulada dalka ka jira, taasi oo looga gog leeyahay xoojinta nidaamka dimuqraadiyadda ee ka qaybgalka shacabka. Sida uu sheegay, waxa uu sheegay in 20-ka urur siyaasadeed ee hore uga qaybgalay doorashooyinka golaha deegaanka ay hadda u dhiman tahay ka qaybgalka doorashada golaha deegaanka caasimadda iyo doorashada duqa Muqdisho, isagoo tilmaamay in guddiga uu diyaariyey dhammaan hanaanka farsamo iyo jadwalka shaqo si doorashada u noqoto mid hufan, daahfuran, kana tarjumaysa rabitaanka shacabka. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka oo sheegay in ay bilaaban doonaan wejiga labaad ee doorashooyinka ayaa xusay in marxaladan cusub ay qayb ka tahay dadaalada lagu hirgelinayo nidaam doorasho oo midaysan oo ka shaqeeya dhammaan maamulada dalka. Waxa uu sidoo kale sheegay in xeerka diiwaangelinta iyo sidoo kaleeto daawacidda kaararka ay kasoo dhammaatay inta badan gobolada dalka iyo degmooyinkooda.
Waxaan rabnaa inaan si deg dega u qabanno golaha deegaanka ee statiska oo noqon doona ilaa 35 degmo, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha aan rabaa maanta inaan ka faa'iidaysana waxaa ka mid ah marka, insha Allahu tacaala, inaan isku update gareyno in la gaaro phase-kii labaad ee golaha deegaanka ee gobolada dalka statiska inaan bilaabi doono oon diyaarna haddana guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimaha oo aan hawshiisii already ku dhex jirno. Dhinaca kale, ajandaha koowaad marka haddaan ka bilaabo oon isugu nimid maanta, waxaan rabnaa annaga inaan guda galno waqti kooban oo dhow dhowr shaqo. Kow, in la dhaariyo 390-ka golaha deegaanka, in la train gareeyo, kadibna ay bilaabaan inay isdoortaan oo doorashooyinkooda la gudagalo sharciga siduu qabaa. Annagu shaqada iyadu waxay ku eg tahay ilaa iyo markaan dhaarino oon tababarno oo ay isdoortaan oo ay xafiisyadooda tagaan. Annaga shaqada naga dhammaan oo ayaga bas ay geli doonaan, insha Allahu tacaala, maadaamay golihii deegaanka bilaabeen inay ku xijiyaan golaha caasimadda iyo duqa magaalada. Ayaga basaa tartami kara 20-ka urur, laakiin gobolada oo dhan 60-kooda urur waa u diyaarsan yihiin, waa la aadi karaa. Marka waxaa la rabaa deg deg in gobolada loo aado.
Hogaamiyayaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa lagu dilay deegaano hoostaga, waa deegaanka Maxasaciid ee hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
War-saxaafeed ka soo baxay hay-adda nabad sugidda ee sirdoon qaranka Soomaaliya NISA ayaa waxaa looga hadlay howlgal qorsheysan oo shalay ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaanka Maxaasaciid ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Howlgalkaas oo ay ku beegsadeen guuri ay ku shirayeen hogaamiyayaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo maleeshiyaadkooda, waxaana halkaas lagu dilay 13 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo shan ka mid ay ahaayeen hogaamiyaal sarsare, sida lagu sheegay bayaanka kasoo baxay hay-adda nabadsugidda Soomaaliya. Horjoogayaasha la beegsaday ayaa u fadhiyey kulan ay doonayeen in ay ku maleegaan shirqoollo argagixiso iyo inay dadka deegaanka ay ku cadaadiyaan inay taageero qasab ah markaas ay ka helaan, balse sirdoonka qaranka ayaa beeniyey dhagartooda kadib markii halkaas lagu soo afjaray dhaqdhaqaaqii ay wadeen, sida lagu sheegay war-saxaafeedka kasoo baxay hay-adda nabadsugidda ee sirdoon qaranka Soomaaliya NISA. Sidoo kale bayaanka waxaa lagu sheegay in horjoogayaasha la dilay ay kala ahaayeen Macalin Caseer, Macalin Maxamuud Axmed Xasan, Sheekh Cali Guuraale, Cabdiraxmaan Sheekh Cali oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Dhegey iyo Macalin Caadi, kuwaas oo Al-Shabaab u kala qaabilsanaa falalka argagixiso ay ka fulin jireen gobolada Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Baay, sida lagu sheegay war-saxaafeedka hay-adda NISA ee soo saartay. Ilaa ay 8 xubnood oo ay ku jiraan 3 horjoog ayaa sidoo kale howlgalkan lagu gaarsiiyey dhaawacyo culus, waxaana ay kala yihiin Cali Macalin Xasan, Cabdulaahi Muxuudiin, Maxamed Rooble oo Bukuri loo yaqaano iyo Cabdiraxmaan Axmed Diini. Ugu dambeyn waxaa lagu wargelinayaa dadka rayidka ah inay ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab oo markasta bartilmaameed u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafeedka kasoo baxay hay-adda NISA oo looga hadlay howlgallo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe oo lagu bartilmaameysaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo markaa in ka badan 13 xubnood oo shan ka mid a horjoogyaal ay yihiin lagu dilay, sida hay-addu ay sheegtay.
Halka warka duhur aad kala socotaan dhegeystayaal waa shabakada wararka Kulmiye. Wararka dibadda haddaan eegno, kumanaan qof oo qabo dhaawacyo kala duwan ayaa laga saarayaa xarumaha caafimaadka Falastiin, gaar ahaan marinka Qasa. Dadkan qaba dhaawacyada oo ay ku jiraan caruur iyo haween ayaa la filayaa in loo qaado xarumo caafimaad oo ku yaala dalka Masar si loogu dabiibo. In ka badan 100,000 oo qof ayaa la rumaysan yahay inay ku dhaawacmeen dagaalka Qasa. Dadkan waxaa la qorsheynayaa in la daabulo islamarkaana la geeyo Masar iyada oo la marsiinayo marinka Rafax ee la furay.
Ugu dambeynna ciidamada dalka Bakistan ayaa lagu soo waramayaa inay toogasho ku dileen ku dhowaad 150 ruux kadib howlgallo ka dhan ahaa koox burcad ah oo ay ka fuliyeen xuduudda dalka Afghanistan. Wararku waxay sheegayaan in howlgalkan oo ka dhacay deegaano ku yaala xuduudda Afghanistan iyo Pakistan in lagu dilay 145 ruux. Warbaahinta gudaha ayaa sheegaysa in ciidamada ay raadinayaan koox burcad ah oo la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Taalibaan faraca Bakistan ka dagaalama. Kooxdan ayaa maalmo ka hor kontomeeyo ruux ku dilay waa gobolka Baluchistan.
Guud ahaan dhegeystayaal, warkii duhur aad kala socoteen KNN waa naginta.